Dowladda Kenya ayaa dhowaan sheegtay inay doonayso in degdeg loo xiro xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Xeryaha Dhadhaab badankooda waxaa ku nool qaxootiga ka tegay Soomaaliya sannadihii 90-meeyada iyo sanadkii 2011-ka, halka xerada Kakuma iyadana ay degan yihiin Soomaali badan oo qaxooti ah. Haddaba hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa ka soo horjeestay hadalka ka soo baxay dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ee ku saabsanaa xiritaanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Aadan Barre Ducaale oo waraysi khaasa siiyey barnaamijka Galka Baarista ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid aan sharci ahayn oo aan la fulin karin.
Horta arrinkaas arrin sharciyan ma aho, arrin implementable ma aho. Waa nasiib darra in wasiirka amniga uu dhaho 14 beri gudaheeda qaxootiga waddanka Kenya waa in laga raro. Sharciyan qaxootiga waddanka Kenya joogo, ama Soomaali ahaadaan ama South Sudan ama Ethiopian ama DRC Congo ka imaadaan, waxay marti u yihiin waddanka iyo dowladda Kenya. Marka arrinkaas haddaba kolla waxaan umalaynaa arrin hirgeli kara ma aho sharciyan iyo logistics. Marka waa nasiib daro mar kasta dowladda Kenya oo annaga madaxan ka nahay inuu nin wasiirka soo kaco uu maaragtay u goodiyo xarooyin qaxootiga. Qaxootigana sharci bay ku joogaan, dad maaragtay meel lagu daadiyo ma oho.
Kenya waxay sanadkan horraantiisii ka mid noqotay xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo ka mid ah laba waddan oo matalaya qaaradda Afrika, kursigaasoo ay ku fadhin doonto 2da sano ee soo socota. Aadan Barre Ducaale waxa uu leeyahay tallaabada ay Kenya qaaddo waxay ka hor imanaysaa kursiga ay ku fadhido ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Iyadoo kursi UN-ta fadhido inay haddana tidhaahdo qaxootiga hala qaado muddo 14 beri ah, wuxuu khilaafayaa positionka ay ku leedahay UN Security Councilka hadda. Marka dadkii dhegaysanayo, khaasatan qaxootiga ka soo jeedo bulshada Soomaalida ama waddanka Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa walac yunigelin arrinkaas. Arrin waxaa weeyo Soomaalida waxay dhahdaa hal bacaad lagu lisoo kale waayo, wax jira ma aho.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysa Kenya inay siyaasadaynayso arrimaha qaxootiga. Gaar ahaan Soomaaliya waxay hadalka Kenya la xiriirisay muranka dhinaca badda ee u dhexeeya labada waddan. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa Galka Baarista uga warramay sababta ay Kenya mar kale u soo cusboonaysiisay hanjabaadda la xiriirta xiritaanka xeryaha qaxootiga.
Waa khilaafka badda, waa maxkamadii oo ayaku ay ka gaabsadeen, waa goodiyamo fara badan bay Kenya ayaamaha wadaa. Marka taasay ka mid tahay un, wax kale maaha.
Xildhibaan Aadan Barre Ducaale laftiisa ayaa isna qaba in Kenya ay arrimaha muranka badda la xiriirinayso xiritaanka xeryaha qaxootiga.
Dowladda Kenya wakti kasta waxay sheegataa arrin ku saabsan nabadgelyada, inay wakti kasta oo nabadgelyada wax laga sheego qaxootiga wuxuu noqday maaragtay inay ayaga eedda la saaro. Marka hadda aan kula hadlaayo taqriiban waxaan ka ahayn meelo yar yar oo ama ban la dhiga ama lasoo gala moogiye, ilaa hadda 2 sana waddanka Kenya xasilooni iyo nabadgelyo ayaa ka jirtay. Marka qolob arrimaha maxaan u malaynaya arrimo ku saabsan maaragta dooda udhexayso waddanka Kenya iyo waddanka Soomaaliya xagga badda, taasay towna mid khusayso qaxootiga mo.
Gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxaa weeraro ka geysanaya ururka Al-Shabaab. Weeraradaasi waxaa ugu cuslaa kii dhacay bishii Abriil 2015-ka. Weerarkaasi oo lagu qaaday jaamacadda Gaarisa waxaa ku dhintay ku dhowaad 150 qof oo u badnaa ardaydii jaamacadda. Saraakiisha Kenya waxay xilligaasi farta ku fiiqeen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo ay u aaneeyeen amni darrada, inkastoo aysan soo bandhigin wax caddaymo ah. Xeryaha Dhadhaab waxay ku yaalaan gobolka Gaarisa oo laga soo doorto Aadan Barre Ducaale. Waxa uu leeyahay qaxootigu wax dhibaato ah kuma hayaan dadka deegaanka.
Horta xarada ugu weyn ee qaxootiga ee Dhadhaab iyo Ifo iyo Xagardheere waxay ku yaalaan countiga aan ka soo jeedo ee Gaarisa. Mas-uuliyada annaga naga saar haddaan nahay ummadda Soomaalida iyo madaxda Soomaalida, dhowr iyo 30 sano ayaan walaalaha annaga ee gobolka annaga iyo degmada annaga ay deganayeen. Waxa dhib oo ay nagu hayaana ma laho. Mas-uuliyaddaasna maanta wayna saaran tahay, berri baan samaynaynaa, wakti sanadka dambaan samaynaynaa. Marka 30 sano ayaan qaxootiga ay magangelyada weliba gobolka Waqooyi Bari, khaasatan degmada ama countiga Gaarisa ayaan haynay. Marka Dadka degmada u degan, madaxdeeda, culammada iyo odayaasha iyo bulshada Soomaalida, annaga wax dhibaatooyin ay nagu hayaan xarooyinka qaxootiga ma laho. Dowladda Kenyana way og tahay. Ugu dambeyn, aan danahay bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari iyo countiga Garissa, qaxootiga marti bay noo ahayeen, waa walaalaha annaga, waa ehelka annaga, welina way joogayaan inta waddankooda uu dib nabadgelyo iyo xasilooni looga helayo.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa la furay sanadkii 1991-dii markii dagaalada sokeeye ay ka qarxeen dalka Soomaaliya. Dadka muddada dheer ku soo noolaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Cali Aadan oo haatan ah guddoomiyaha xerada Dhagaxley, halkaasoo ay ku nool yihiin isaga, xaaskiisa iyo lix carruur ah oo halkaasi ugu dhalatay. Cabdulaahi waxa uu ka soo qaxay Salagle oo ka tirsan Jubbada Dhexe.
Arrintaa waa culeys soo kordhay xaqiiqdii. Waxaad og tahay inta sano qaxooteen meeshaan u deganaa, haddii mataqaanaya la noqonayana dad fara badan baa noqday oo ayadoo iskaa u noqonaya ama ay caawinayso UNHCR iyo dowladda Kenya ay caawinayaan ayaa dib u noqday. Dadkii ayaga xaqiiqdii sanad may maqnaanin, way soo laabteen. Nolol adkaatay iyo jawigii ay la qabsan waayeen iyo meelihii ay ka imaadeen oo weli amniga aan fiicneen, ama ilmihii waxbarashadooda ha noqoto, waxyaaba fara badan ayagoo fiirinaya ay qaxootiga kusoo noqday, ayagoo weli ka aan haysanin raashin, aanan qaadanaynin, caafimaad aanan helaynin, ayay qaxootiga nala taageen. Marka annaga kuwaasaaba micnaha noo ah aan ku dayanayna, sababtoo ah kuwii shalay baxayd hadday soo noqdeen, dadka marka inta badan dhulka isku dhejinaya waxay leeyahay meel loo noqdo malaha.
Cabdulaahi Cali Aadan iyo qoyskiisu waxay ka rajo qabeen in dib u dejin looga sameeyo dalka Maraykanka, wuxuuna sheegay in lagu wargeliyey in la dejin doono magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota. Hase yeeshee wuxuu aaminsan yahay in rajadii uu ka lahaa in dalkan Maraykanka uu deganaansho ka helo ay dhammaatay xilligii uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, waxaana bishii Disembar 2018-kii qoraal loogu sheegay inuusan guulaysanin arjigiisii deganaanshaha Maraykanka.
Xaqiiqdii buufiska annaga ama rajada inaan usoo gudubno waddan saddexaad, waxaan ku raji taagneen muddo 8 sano ah oo waddanka Maraykanka una siiyey dibudejin 2010-kii. 2016-kii dhammaadkiis ay gabagaba ahayd markii fiisihii aan ku bixi lahayn iyo wixii o dhan naloo diyaariyey. Waxaa waddanka markiiba madaxweyne ka noqday Trump. Khadka aan ku jirna diyaar aan ahayn, fiisooyinka annaga iyo wixii o dhan halkiiba lagu kansalay. Maadaama la kansalay, waan iska sugnay, waan iska aamusneen. Markaan joogno adigoo sanad iyo bar markaan joogno, haddana waxaa naloo keenay warqado diidmo ah oo nala leeyahay wadankii Maraykanka oo aad aadi lahadeen waa la idin diiday, wadanka go'aan buu idinka qaatay, ma soo geli karta. Marka warqadihii baan hadda haysanaa. Marka rajadii aan ka qabnay inaan Maraykan aan soo aadno ama waddan saddexaad aan soo aadno, halkii bay ku baaba'day.
Cabdulaahi Cismaan Xaaji Aadan isagana waxa uu ka mid yahay qaxootiga soo degay Dhadhaab 30 sano ka hor. Waxaa Dhadhaab ugu dhashay 12 carruur ah. Haatan waa guddoomiye ku-xigeenka xerada Ifo. Waxaa laftiisu uu rajo ka qabay in mar uun uu deganaansho ka helo dalkan Maraykanka, qodobkaasi oo ka mid ah waxyaabaha ku celiya dadka qaxootiga inay ku sii jiraan xeryahaasi. Cabdulaahi Cismaan Xaaji Aadan waxa uu galka baarista u sheegay in sababo amni dartood aysan haatan ku habboonayn in qaxootiga lagu celiyo Soomaaliya.
Xeryaha horta haddii la xidho saameyn ba'an bay nagu yeelanayaan. Hadda waqti xaadirkan waxaan nahay dad degan guryo kule xerada qaxootiga Ifo, waxaan nahay dad meherado kule, waxaan nahay dad meeshii ay barteen oo nabadgelyo ah ku nool. Biyoan ku haysanaa, daawaan ku haysanaa, raashin haba iska liitee raashin baan ku haysanaa. Waxaa weeyaan caafimaad bay leedahay, waxbarashay meeshu leedahay. Marka Soomaaliya hadda haddii si khasbaa naloogu rabo, Soomaaliya guri nagagama horeeyo, waxbarasho nagagama horeyso, caafimaad nagagama horeeyo, biyo nagagama horeeyaan, raashin nagagama horeeyo, wax gacan qabasho oo aan helayna male. Waqti xaadirkanna meelaha qaar nabadgelyo kama jirto, meelaha qaarna dee xasilooni darro siyaasadeed baa ka jirta. Waqti Xaadirkan inaan Soomaaliya ku noqono suurtagal nooma aha.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxa uu xilliga aan wareysanayay ku sugnaa magaalada London. Waxa uu ka mid ahaa diblomaasiyiintii ay Soomaaliya ka soo saartay Kenya kadib markii ay xiriirka u jartay 15-kii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, markaasi oo Soomaaliya ay ku eedeysay Kenya faragelin arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, eedeymahaasi oo ay Kenyana beenisay. Waxaan safiirka Maxamuud Axmed Nuur Tarsan weydiiyey qorshaha muddada fog ee loo hayo dadka qaxootiga ah ee ku nool xeryahaasi.
Horta xeryaha qaxootigu ma aha xeryo meel janno ah, ma aha meel janno ah oo dadku ay nolol maaragtay cajiiba ku haystaan maaha. Waa meel dhibaataysan, xerooyin ay dadku un ay hurwa ah ku degan yihiin waay, hurwaa bay ku degan yihiin. Sidaas awgeed qof kasta oo fursad helaa, oo hadday noqoto waddanka ha ka helo ama meel kale ha ka helo, waxay ila tahay inay u dhaami doonta ila tahay. Xeryaha qaxootiga dadku shaqana ma haystaan. Hal waxaan kaa siinaya tacliinta masal, halkii buug, halkii textbook ayaa waxaa ka dhexeeya 100 qofood buu ka dhexeeya ilmaha iskoolka dhigta, 100 qofood ayuu ka dhexeeya halkii textbook. Marka waa meel waxbarashadeediina ay sidaas tahay, nolosheediina ay sidaas tahay, shaqana ayna jirin. Marka wax oo laisugu dhejiyo hadda amnigaas ay haystaan iyo xoogaa sugitaankaas, rajadaas in la qaado wadamo ajnabiga inay qaadaan ah, rajadaasa oo nagu joogaa moogiye. Meeshu jannana maaha, barwaaqana maaha. Waxaa uga fiican qof kasta, waxaa uga fiican waddankiisa ayaa uga fiican inuu tago waddankiisa oo ammaan ku helayo. Hadduu ammaan ku helahayo ayaa uga fiican, amnigaana muhiim ah.
Inkastoo xeryaha Dhadhaab ay mar ku noolaayeen dad ku dhow nus milyuun qof, xilligan waxaa mas-uuliyiinta qaxootigu aaminsan yihiin in tiradoodu ay hoos u dhacday. Tobannaan kun oo ka mid ah qaxootiga waxay si iskood ah ugu soo laabteen Soomaaliya 7dii sano ee lasoo dhaafay. Dadka sida weyn uga shaqeeya soo noqoshada qaxootiga Soomaalida waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacayaasha, Axmed Daahir Cabdikariim Nuur.
Haddaan wax yar dib ugu laabto arrinta ah ilaa 2013-kii, oo markaas oo ay bilaabeen labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Kenya bal inay xal u helaan arrimaha dadka qaxootiga, tiro 487,000 iyo qiyaastii ahayd markaas, oo weliba Kakuma 50,000 iyo Mombasa iyo dadka Nairobi aysan ku jirin. Tiradaasna heshiiskaas 2013-kii la saxeexday wuxuu dhalay aakhirkii 2018 Soomaalida ku hartay Dadaab, oo markaas ahaan jirta xerada adduunka ugu weyn qaxootiga, inay Soomaalida ku hartay noqoto 237,000.
Maxay kula tahay inay Kenya arrintan go-aankan cusub haddana u gaadho mar kale usoo rogaal celiso?
Kenya horta markii ugu horeysa arrinta go-aanada noocan ay qaadato ma ahayn. 2016-kii mar bay qaadatay Garissa markii jaamacadda weerar ka dhici jiray. 2017-kii oo ogtahay maxkamadoodii sare ayaa diiday arrintan, oo mar kale ayaa iyadana sidoo kale ayay samaysay. Laakiin marka ay arrimahaas samayso, annaga laba qorshe ayaan mar walba samayn jirnay. Midda hore waxay tahay inay shaqa socoto. Hadda waxa ay ku maqaalaa sida UNHCR-ka riboortyadooda ku jira, sanadkan hal qof lagama keenin. Sanadkii hore oo dhan hal asbuuc ka yar inta aan annagu hal asbuuc keeni jirnay ayaa sanadkii dhammaa 2020-kii laga keenay tiro ka yar. Meesha 6,000, 7,000, 8,000 ay ka xisaabtami jirtay, ama saddex afar flight maalin, laba flight 200,000, 200 oo qof, 300 oo qof imaan jirtay. Ama arrimahan COVIDka iyo ha saamayso, laakiin maba jirtoba hadda dhaqdhaqaaq ama xagga lagu aado madaxda sare iyo cid kaloo aan garanayo ama dad imaanaya midkoodba. Marka Kenya waa inay shaqa socotaa oo dadkii ay og yihiin haddii 2 sano hadda aan aniga soo mogaa intaan iska casilay kabacdi, hadday sidaa u socon lahaayeen 200 oo kale ama 100 kale dhimaan lahayd, 100 kale waa la controli karaa ama waa la xakamayn karaa. Qodobka kalena wuxuu yahay, dee dowladda Soomaaliyeed waa inay ka hadasho, waa nolosha dad Soomaaliyeed. Inkastoo aysan mudnayn 30 sano iyo ka badan inay qaxooti sii joogaan meeshaas, haddana haddayba xaaladii jirto ay la sii joogaan, waa in dadkoodaas mar walbaaba ay ka hadasho lana kaashato, gaar ahaan hay-addan UNHCR-ka iyo xafiis waxaa jira aadna qaxootiyada aada shaqa u leh oo safaaradda Maraykanka ka tirsan, gacanna siin jiray mar walbaaba, diblomaasiyiin, hay-adaha kale in lala dhawaaqo oo UNHCR-ka lala kaashado.
Oo xuquuqdii sidii loo ilaalin lahaa dadkaas ay dowladda Soomaaliyeed ay u istaagto ayaa qodobka labaad la. Qodobka horena waa qodobka shaqa inay socotaa.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey ee UNHCR waxay sanadkii 2013-ka kala saxeexdeen heshiis saddex geesood ah, kaasi oo qeexayay inaan dadka qaxootiga ah qasab loogu celin Soomaaliya, balse kuwa doonaya inay iskood u soo laabtaan loo fududeeyo soo noqoshada. Galka Baarista waxa uu la xiriiray hay-adda UNHCR si uu uga waraysto tallaabada cusub ee ay Kenya qaaday, balse UNHCR waxay sheegtay inaysan xilligan waraysi ka bixinaynin arrintaasi. UNHCR waxay galka baarista u soo dirtay qoraal ay ku sharaxayso mowqifkeeda, kaasi oo odhanaya sidan: UNHCR waxay dadka iyo dowladda Kenya uga mahad celinaysaa deeqsinimada ay ku martigeliyeen qaxootiga iyo magangelyo doonayaasha tobannaan sano, waana aqoonsannahay saamaynta ay deeqsinimadaasi lahayd. Mas-uuliyiinta Kenya waxay ku wargeliyeen UNHCR inay doonayaan xiritaanka Dhadhaab iyo Kakuma muddo kooban gudaheed. Go'aankaasi waxa uu saameyn ku yeelan karaa ilaalinta qaxootiga ku sugan Kenya oo ay ku jirto xaaladda COVID-19 ee xilligan lagu jiro. Waan sii wadaynaa wadahadalka aan kula jirno Kenya ee arrintan ku saabsan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Kenya inay xaqiijiso in go'aan kasta uu horseedo xal ku habboon oo raaga oo la helo, iyo in kuwa weli usii baahan in la ilaaliyo ay heli karaan ilaalintaas. UNHCR waxay diyaar u tahay inay ku garab istaagto dowladda Kenya sii wadista iyo sii xoojinta shaqada socota si loo helo xal nidaamsan, raaga, islamarkaana ixtiraama xuquuqda qaxootiga, ayaa lagu sheegay qoraalkii ay UNHCR kaga jawaabaysay tallaabada ay Kenya.